Dadkan idin hoos jooga u naxariista, ha ku adkaanina. Idinkana waxaa idin naxariisanaya qof walbo walaalkii uurkiisa naxariis geliya, waxaa u naxariisanaya waa Allaha samada jooga. Allah dadka hoose u naxariista, kuwa sara idin naxariisanaya. Bimacnaa samadaasay naxariistu ka soo degataa, samaawaadkaa lidiin furaaya, malaa'igihii deganaanshaha, xasiloonida, dembidhaafka waday ayaa sare idinkaga soo degaya. Il naxariis leh Allah idinkugu fiirinaya. Marna waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Bukhaari warinayo: idaa aradtum raxmatii farxamuu khalqii. Allah, haddaad doonaysaan raxmaddayda aniga iyo naxariistayda. Yuu la hadlayaa xabiibka sala Allahu alayh wasalam? Ma saxaabadii Abaabakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ibni Cumar, Ibni Mascuud, ma dadkaasuu la hadlayaa? Kallaa, waagoodii buu la hadlay, way ku dhaqmeen, maanta jannaad bay ku durduuranayaan. Maanta wuxuu la hadlayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam si khaas ah, weliba intiinaa i hor fadhiya ciidamada usluubta, saraakiishiina. Wallaahi rasuulka idinla hadlaya oo idin dhahaya idaa aradtum. Waa xadiisulqudsi waxa aan sheegayo, rasuulka Ilaahay weeyaan, laakiin rasuulkuu noo soo marinaya sala Allahu alay wasalam. Idaa aradtum raxmatii, haddaad aniga naxariistayda iyo raxmaddayda doonaysaan, farxamuu khalqii, u naxariista khalqigay. Khalqiga yaa ugu daciifsan ma taqaanaan? Qofka laga qaada xorriyaddiisa, qofka maanta aanan awood lahayn, maanta aan tasaruf lahayn, maanta xataa hadduu doono in uu musqul aado aanan aadi karin, xaajuu gudanaya aanan gudan karin, idinkoonan ogolaanin.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh, wabacd. Runtii aad iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay maanta in aan dhex joogo dad runtii xorriyaddoodii aanan haysanin, in aan xeradoodii aanay xorriyadda ku haysanin, in aan anna kula jiro, hor taagnahay, la hadlayo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa xorriyaddiinnii si xaq ah, cadaalad ah, Allah idinkugu soo celiyo. Hadalku idinku badin maayo, waa ogahay harkan inama wada deeqayo, inta kale qolalkay ku jiraan oo ay ka dhegaysanayaan. Waxa keliya oo aan idin dhahayo waxa weeyaan wixii rasuulkeena Ilaahay, wixii Ilaahay uu ku yidhi dad madluumiin ahaa oo la dulmay, oo cirdigoodii lagu dulmay, oo la caayey, la bahdilay, uurkoodii murug la geliyey, ayaa wuxuu yidhi: laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Ha u malaynina dhibkan lidiin geystay shar inuu idin yahay. Waa umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, gabadha shariifadda ayaa la yidhi nin bay la hadhay oo ay la seexatay, khiyaano qaran ayay samaysay, way sinaysataa la yidhi. Waa hadal aad u xun. Munaafiqiin ayaa yidhi, bal dad dhow iyo dad dheer ayaa yidhi. Laakiin markii runtii cuqaashii iyo dadkii caqliga saliimkaa oo dhan uurkoodii murugtaa ay ka damqeen, ayaa la yidhi: ha u malaynina waxaa uurkiina murugta lagu geliyey, culayskaa laydin saaray, shayaadiinni munaafiqiin warkaa ay soo tuureen, ha u malaynina shar iyo wax xun inay idiin tahay, bal khayr bay idiin tahay la yidhi.